Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waa Khamiis khayr badan ayay noo tahay. Aad baan idiin salaamaya. Waayana, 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 kuwa reer waqooyiga ah qaar bay dhibaysaa. Bal nimaa talow yuu yahay haddaan reer waqooyi yahay, ma reer koonfureed ba? Ya ma garan weyne annagu. Yaa soo dhowaada kuwa reer waqooyiga ah. Yaa aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalaay, rogmad, sheekadu rogmad bay ku socotaa. Aan haddaba yeedhi, aan ku yeedhinay wuu yidhi yaboohda dilaalkaa. Wuxuu ninka shuwaalada xidhan liberi ayuu wuxuu yidhi, war yabooh ka day meeshan. Yaa yabooha belaaya ku yaboohisi oo calaame alla kaa ifi. Yaa ku yeedhi buu yidhi, ku yeedhi doolarkeeda, laangteeda, ta Muqdishaay, ta Buntlandey, yaa ta Dhulbahantow. Wallaahi waa cajaayib ninkaas. Yaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aan loo daliiliya haddaba Soomaalay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, meesha lagu yidhaahdo Saylac iyo Lughaya. Waxaynu ognahay ninkii Xabashiga ahaa ama helib ceedhin ay u taqaaneen, maraakiib ciidamo badeedo inuu samaystay oo xeryooyinkoodii waxoodiiba addiis yihiin, cidda loo samaystayna ay tahay Soomaali. Dadkii baddooda maraakiib iyo ciidamo loo samaystay intay dhiidhii lahaayeen, bal hadda ilmaada reerodheysta ayaa niman Ciise iyo niman Samaroon la yidhahda waxay isku haystaa muumahaygii, muumahaygii annagaa le, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa. Alla doori, alla doori, warya in alla doori, Ilaahay dooriyey degaankiisii oo lagu soo socdo ayaa wuxuu ku leeyahay: annagu haddaanu nahay Ciise waxaanu ku daraynaa wax iyagaba Jabuuti, annagu haddaanu nahay Samaroon wax iyaga waxaanu ku daraynaa Awdal, oo waxaanu ka dhigaynaa maamul. Ismaba oga, aqalkiina way aslaysaa. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega aaladda isugu jiraan. Bal ilmaadi rayaalo eega, waxaa la isku dilayaa waa degaladiinna. Ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Waa inaan iyaabtigi iyaga isku maqan, sida xagga la isugu maqan yahay. Wax kalay arkayaan wallaahi ma jirto. Waxaase ogaan doontaan ila waa horaa dee lay soo dhigay halkan oo aad arkaysaan wixii ka dhacay ee aan ka sii hadlayay. Yaa iska hubi bu kuleynta wax soo qorqoro waa ku biloobayaa walle haddaad edebdaro joojin weydo. Ma garanaysaa? Bal qoodhiin iyo xeradii nin degaankiisa lagu socdo, waa heegada yare nasuu soo baxayaan, degaankiisa lagu socdo ee isaga isku maqan ka warrama. Aad soo qabsan doontaane.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliye, iyagii wada lahaana isku haystaan ka sheekeeya. Miyaan qun yar aanu isku fadhiisanayno degay isagoo maraakiibtiisa wata oo iyagoo soo dhaweynayn? Soo dhawaada hilib ceedhin, soo dhawaada hilib ceedhin, muumahaagii, muumahaagii, muumahaygii, muumahaagii. Miyaanay qodhin iyo xaridiin ahayntee? Ku kaxee, ku gafu labadaa nin ee iyagii isku haysta degaankoodii intay meel isu taagi lahaayeen. Ninuu ahaa baana garanayna, nin wanaagsan inuu Samaroon ahaa baan filaya. Uu yidhi: "Waryaadha, waryaadha, war MOU-dii may dhiman." Eeg, MOU-dii may dhiman. Ilmaadeerayaalo, annagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroonow, haddaa ka tanaasuli weydaan munaafaqadda aa wadaan ee aa idinku isku dhex wadaan oo aad degaankiina u soo jeesan weydaan, labadiinaba isagoo duufidinka da ayaan idin tusayaa oo maxaad meeshii fadhiistay oo uu idin addoonsaday ayaan anigu idin tusayaa. Intaad waxaad hub iyo cidiyo gur iyo midi iyo baange aad buuraha la geli lahaydeen ayaa idinkii u mashxaraysaan. Waa nagane, waa cidlaay soo gale. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Dhimashaanu ka xignaa Sayla iyo Lughaya, annagaa ka soo hor jeedna korandhaqlaanu ku eryen oo aanu dalba u yeelna. Aad arkaysi iyo isagoo warqad yaroo saasoo kale la ordaya xabashiga ula galay. Awehe, damiirku haydin shaqeeyo oo magaca Soomaaliyeed haydin dhibo. Ma jirto, maba nihin baa qaarna halka Hargeysa la tuman yihin. Ma nihin Soomaali. Hadda siyaasaddii iyo nasabadiisii buu kala garan lahay. Waxaan uga digayaa reer Saylac iyo reer Lughaya inay diyaar garoobaan. Soomaali ba idin kacaysa. Ninkaa masaajidka ku xaaray inaanu madaxweyne ahayn, waxaan meesha idinla jooga inaydaan waxba wada lahayn. Degaankiina iyo dalkiina hala difaaco. Yaa waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, mid Habar Jeclo sheeganayay oo bilayska ah oo taraafikada u gashada nimanka Habar Jecle ee bariga ka yimaada Hargeysa u degay oo la yidhahda ina waxa la yidhaahdaa Cadaawe Ismaaciil Hawd. Ninkii aan maalintii dhowta ka hadlayay aan laa waa reer Raage maaha, wallaahi waa Buraale Maxamed, waa Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii labaad. Waxaa la yidhaha reer Tuug Galgalay. Ninkii halkii ka hadlayay laa waan gabyaayo waxbaan sameeyaa, been idiin sheegi maayo. Laba nin oo reer Raaga iyo nin Abakor Axmed oo Boorana yaa wallaahi ku maqan uu ka dhameeyey. Ninkii lahaa Laascaanood biyo baanu gelaynaa, Burco ma tegi karo, Burco ma tegi karo, waayo ragguu dilay raggoodii baa jooga. Waa Axmed Faarax, Axmed Faarax buu dilay oo Maxamed, waa Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed buu dilay oo dilaya, inan ka celiyana male oo sogna. Marka waxaan leeyahay munaafaq munaafaq dhalay baa ta oo doonaya Faysal in la dilo. Marka waxaan ku leeyahay adeerow, edeb iyo anshax ku fadhi. Godobta aad raggaagii ku laysay malaa dadka aalad baa iska soo gelaysaay oo aanad aanu hayno. Midi waa ayaad moodaysaa waxa dhalay Jabiye Farafidii. Jabiye Farafidina waa kii islaantiisa cunay, awgeedeen islaantii Muuse Carre. Bal adeeg, bal dadka adduunka aanu ku hayno Soomaaliya eega, xanuun baa xanuun dila. Waa hagaag. Taasina ilma adeerayaal waa taa. 16-ka bisha ayuu ninkii Cirana tegaya, MOU-duna waa lala sugaya. Annagu ma naqaano Isaaq, ma naqaano cid kale. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu naqaana. Cida aanu ka baqaynaana ma jirto. Eegada cusubna waxaan leeyahay, ama brobaganda soo daadi ama ha soo daadin, Korandhaqle waa xasuusataa baan u malaynaya. Waddadii harqanaysana waa garanaysaan sida u ekayd. Mid waliba halkaasunbuu ku dambaynaya.
Waayahay, dowladda markaa Ciro waxaan leeyahay, jeegaan wixii la odhan jiray ama la Habar Jecle iyo Habar Awal la odhan jiray, aakhiraa nuu diro wadogay ee iswatay. Haddii aad isku daydo alliance iyo ummad la kala qaybqaybiyo, shaqa Ilaahay annagu kuma lihin, ogow. Halka ugu dhow un baanu ka qabanaynaa, halka dadka ugu dhow un baanu wadaanta gelinayna annagu, dabeetana way raqlaynaysaa. Waayahay, halkan markaa waxaan inoogu hayaa ninkii sac Gabiilay, ninkii saxee Gabiilay oo hadlay. Taasina waa qodob. Sac Gabiilay baa inoo soo saari doonaa. Nimka waxaa lala wareegayaa adduunyada sixir iyo mariiqi, sixir iyo mariiqi. Yaa haddii sixir cidi ku joogayso, koronaqlaa ku fadhiyi lahaa. Annagu maba aaminsaninba, nin aaminsan waxaa waa sixir iyo yaa, laakiinse in laysa sumeeyaan anigu aaminsana. Sunta ayax, antifreeze, waxyaalaha lagu dilo dee keliyaa taagay iyo wadnaha, waxaasaanu aaminsana, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanka nabadda, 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 nabadda lehow, wadda wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro, iska waalo ma aha. Nabaddu waddadeeda waanu aragnaa. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood. Intaad nin yasaysana adna waad yasan tahay ogu. Nin qab weyn iyo nimaanuba qabin. Arrinkaa Dhulbahantii Habar Jeclana dad xalaala bay doonaysaa, ma aha in shuwaale iyo dhigadhiga loo soo xidho. Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tollaahi soconayn. Haddii xaq, haddii la doonayo in la wada hadlo, waxaa la doonayaa in dhab laysula wada hadlo. Ma aha sidan iyo sidano Nairobi baan ugaali ka wada cunnayo ya waxaas wax soconaya wallaahi maaha ya. Marka waxaan leeyahay, war aaladan iga soo garaaca, inta tani waa ku jiraaye. Telefoonkan bahalkan ma qaato, bahalkan waan ka hadlaa uun, waa taasaan kaasaan sitaa. Soo qabta, soo qabsada. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay nabad waynu aragnaa waddadeedii. Cidda haysata maxaabiistana waa Dhulbaantee, Majeerteenna maaha, Ogaadeenna maaha, Mareexaanna maaha. Ragga laysgalay gurmadka saha helene waa Dhulbahante. Soo garan maysaan? Wixii laysku galayna waa garanaysaa. Degaankanna iyagaa leh. Bal afqarmuuna intuu Hargeysa ka hadlay yidhi madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku kamay hadal, maxay ra'iisul wasaarihii Laascaanood yidhi oo maxay uga hadlaan? Ciidan baa, dad baa haysta oo maamul baa haystee. Sokii kaas ku soo eriyaday waa ku sidee? Yaa la eriyaday? Ma Ciraa la eriyey mise Koran? Ma Mudux bay eriyeen mise Koran? Dee Koran oo dalba loogu yeelay, soo ma ahayn? Soo ma ahayn dee? Marka maxaa laga hadlayaa? Yaase lala hadlayaa? Yaa bal daba sax Gabilaya noo saaro. Sug saaxiib Gabilay, sug, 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 sug.
Xunna may lahayn. Nin caaqilaa maalin hadlay, hadal fiican buu ahaa, laakiin wuu ka yar baydhay oo wuxuu yidhi, waxay noogu tiri Habar Jeclo, waar Subeera walilaa aanu carmashiina ka guursanay namay doorane, dadka sasabta oo dumarka ka guursada. Kelmaddaasi si adag bay isku rogtay. Isla subaxii ayuu caaqilkaasi iyo reerkoodu xaal ka bixiyey. Beesha ninkaas ka soo jeeda, ninka Good la yidhaah ayaa uga hadal xumaa. Kaasina waxba nagama qaadin oo waan dhaafno, inta kale ka fiicneed. Laakiin rag kale oo idaacad ahaa oo wax walba ku hadlayey oo wax walba soo jiidhay oo nasabnimadii jiidhay.
Oo wax isku aansahii jiiday oo caasimadooda deganaanshaheedii halis geliyey oo dowladdii ay wateen aanu ka hor baydhnay, halkii aanu ka baxsan lahayne. Nimankii Habar Jeclana saddex xisbi bay soo heleen. Dowladay leeyihiinoo Cabdiraxmaan Cira watana way wataan, shakina wuu jiraa, ilaa Xamar baa isku furan. Haar dhulkay noo kala yaaciyo, anu Calxaydhubaba sii socdayba. Maalin baa go'a laylulay. Hee, war nimankii wataba dowladdii ka hor yimid, dee soo noqo. Dee shalay Muuse qabyaaladna waan ku taageerin, qarannimana waan ku taageerin. Isaguse rag Sacad Muuse a samayna isma odhan, rag samaysana isma odhan, dhallinyar soo saar isma odhan, kaa gaadhuu iibi isma odhan. Nin iiga hadal badnaa oo iiga godob badnaa muu jirin reer Shaxisaaq hadduu marag furayo. Iska daa wax la isku iibishay, salaantii ciidda ayaa shaki naga gashay. Ugumanaanaan dudayn. Mar labaad baanu haddana u sharaxnaynoo gaajo ugu dhex duubnaynoo qolooyinkiina kale Gadar iyo Turkiga iyo lifluf baabad hesheene, Wajaale ilaa Agabar iyo ilaa jufadii Xaaji Daahir anintaa gaarigaa la yar la ordayey. 7000 baa ku codiyay, 7,000-na cidday yihiin waa la garanaya. Annaga nama odhan karo iimaydaan codayn, waan u dhimannay, laba jeer baan u dhimannay. Isagu ma og yahay? Beeshiisu ma og tahay? Jufada reer Samatar inaan u dhimannay ma og tahay? Isagu ma og yahay? Wallahi nunu salaanta ciidda nagu soo darin, jufadiisa yaroo hoosumaa shan jeer noqnoqota. Caqliga ma li'in, indhaha ma li'in, badow ma nihinoo ma arki maanaan arki lahayn. Caqli iyo dadnimaanu siisanay. War maanta meel lagu cawdo ma joognee. Shalayna waynu soo dhaafinay kadarta laftii ku jirtayna inagama siina, isagaa qaatay. Maantana aynu dhaafinno. Sidii baanu ugu codaynay.
Ya ya.
Tii go'aankeeda uu gaadhay ee uu hambaliyeeyey doorashadii, kumaanaan qabsano, nalamaa tashano, wax nagumaa samayn maanaan odhane.
Kowdhaha.
Waanu ku raacnay, waayo isku ujeedaanu ahayn.
Maxaan ku idhahdaaye?
Qaran baan doonayna qurux badan.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa diiday.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa cadow noo soo raacay. Waa kuwaa sixirka maraya, waa wixii Ilaahay nacdalay ee dilkiisa diintu xalaalaysay. Wataa lagu kaftamaya. Anu maalinta halkaa layma sixrin, anu maalintaa layma taagin, anu maalintaa. Waxaa la doonayaa in caadi laydinka dhigo sixir. Halkaa ani layma sixrin, ani maalintaa layma sixrin, Muusaanu sixir. Waar caqliga Muusena ha ku ciyaarin oo wax kuma ciyaari kartaan. Markuu arkay caqligiinnii ayuu hooyo qaati idinku yidhi, weliba si sharaf idinku wareeji. Haddamaynu isdili lahayn, dalkuna uu inaga dumi lahaa, cidna may macaashteen. Qaran iyo xukuumad buu haysto, wax weyn buu geysan karayay, maanaasi rabin. War tii aanu idiin bannaynay ee aad ku fadhiisateen, tii aad sidii daayeerka badhna futada gashateen, badhna dhinacan iska mariseen, tii Buur Madow inankiisa qortay isna yidhi aniga xukuma Ciro oo qallinka anaa la haya, waxaanu ii sheegina maaha ansax ee saddex xisbiyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin lagu soo saaray waa Habar Jecle diida maanaan odhan. Qof Subeer Awal intuu meel iska taagay yidhi saddexdaa xisbi waanu diidnay, annagoo og siday ku soo baxeen xaaraanta, miyaana laga hayaa? War miyaydaan dad ahayn? Muuse Biixi dastuurku idiin jabiyey, dambiilaha koowaad buu ahaa. 27 oday oo naqa ah oo Habar Jecla ah baa u yimid.
Arbaqaadba.
Wayna Guuleed Mira wato.
Naqo waa
Oo xirsifutada kaga jiro.
Alla, ninkan muxuu reerka naca camba nacaya ila nacay.
Wixii ay go'aama gaareen oo wada qadhaadh oo wada ridaya oo la yaabnay ayuu qaatay. Nin baa lagu yidhi kaagaba gar laga helo ma qaatay buudhi. Muuse lagama gar heline, dalku eegayey.
Oo yaa.
Habar Jecla halkay maris?
Oo yaa.
Ina Guuleed mid halku mariyey?
Bal inaad ereega.
27kii oday ee guurtida dalka ka noqday, ee dastuurka Muuse u jebiyey, ee guurtidoo jirta guurti laga ag sameeyey, ayuu xalay haddana lahaa Buur Madow Ciray u shaqeeyaan, annaga nooma shaqeeyaan.
Waaw.
Dameer madow, doqon madow.
Ahey.
Bilaa dameer, ilaa qof baa
Intaas inagaga filan. Horta sac Gabiilayow, anaa kuu qiray koranka inaad taageeraysay iyo maamulkiisa. Ereygaas waa qiraar. Waxaan kale aad sheegaysa aad leedahay waxbaa loo tanaasilay amase waxbaa la caayay. Bal ilmaada reero murda islaamka waa loo garnaqaaye. Habar Awal Garxajis hablahooda buug bay ku qortay. Waryaara, ile qalbigaa dad Isaaqa qalbigaa engegay. Buug madowba wax iigu qoran yihiin aniga, laakiinse iyagu wixii ay shalay yidhaahdeen iyagoo ilaawabay soo fadhiisanaya. Juq waa macooyo. Inkastoo dee Etoobiyaan uu qaba inantiisoo afar ka dhalay, haddana waa kan wixii sheeganaya, wixii uu sheeganaya, laakiinse ku dilaya. Buug dictionary ayaa lagu qoray hablaha Garxajis. Qodob halkaa iga dhig. 40 hablood oo Garxajisa ayaa inta beyt oo wada teenager ah beytkooda inta laga qaatay baa Gabiiley lagu soo xidha. War maceeb iyo cay ka xun baa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali baa tiime. Ilaahay baan kugu dhaariye jirta. Buuro ay galaan daaye, Hargeysbayna xagga kale isu rogtee. Taa been baad Ilaahay ugu sheegtay ee Ilaahay ku halqayba ayaad been u sheegtay. Munaafaqna waata korandhaqle isagaa markaa fadhiyey. Hooyadii baa laga hadlayy oo buug dictionary lagu qoray. Malaaba may dhalin, meel baa laga helay. Hadduu damiir leeyahay, yaa damiir hadduu leeyahay, kii buuggaa dictionaryga inkastuu kii googo'ay dee waxaa lagu leeyahay qarmuunka waa loo dhowaan waay markuu dhintay. Qarmuunka waa loo dhowaan waay, wuu googo'a dirxiil. Hadda markuu naftu ka baxdayba way caad buu wax ka sheegay quruun dhan oo hooyadii ku jirto. Hooyadii unba ka soo baxday, wuu googo'a dee ile hooyadiibu buug ku qoray. Waa hagaag, laakiinse inaad u god gashay oo aad heego u god gashay anaa kuu caddaynaya taa. Waxaan kale aad sheegayso se been baad sheegto, beenawaas baad inaad Habar Awal u dagaal gashay oo magaca Habar Awal ku shaqaysay oo aad si Habar Jeclo ha baaba'doo tee xaabaha laga dhintay, gala gala dagaalka, gala gala, anaa taa kuu qiray. Waxaan kale aad sheegaysaase been wey. Kii ku halqay iyo aad been u sheegtay, been been u sheegtay. Mayla socotaa? Waa hagaag. Markaa hadday sidaa sheekadu tahay, waxaan leeyahay maamulka Ciro 400 oo nin oo federaale, federaalkii Muqdisho maaha doogow, waa federaal maamulka ah oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Garxajis leh, oo Awal leh, oo Habar Jeclo leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo cid walba leh, oo Akishe leh ayaa samariinkan xagga hoose ka waday oo aaladan ka hogaaminayay. Waxaa jira guddida badbaadada Habar Jeclo aa ogeydeen aan u samaynay markaanu dee jeegaanta baabiinayna. Agaasime nalama siin, agaasime nalama siin. Siday ku dhacday oo su-aal jawaab leh ma jirto. Weli samariinkii bay fadhiyaan, sidii bay usoo qubayaan. Marka bal sidee lagu heshiinaya? Waa Samaroon ayaan wataa, Ciisaan wataa, Garxajis baan wataa, reer Samatar baan wataa, madaxtooyada iiga soo warrami jiray. Kumeey waar kumee Ciro baridaduna waa sad ma jirto. Iyadana ma wada heetalo way khusaysaa, iyadana ma wadaha ya Garxajis bay khusaysaa. Nimanka imika madaxtooyada galay ya ayay khusaysaa. Garxajis baan Garxajis haddaba kusoo daynaya.
Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, ceebta inagu dhacday magaca Soomaaliba dee yaa ceebta inagu dhacday wax dee adduunyadii oo dhan wargeyskii adduunka yaa qoraya magacii la odhan jiray Dubla Masi, oo isagana ay Soomaaliya bullaacad ku ritay, tiri kala soo baxa adduunyada, oo adduunyada madaxa qabsatay. Waar xagay ku rideen bullaacad? Waa bishii shaqaalaha adduunka. Malaa Janeefa iyo meel baa la isugu tegayey. Dhowr iyo 20 nin ayaa baasaboorradii diblomaasigaa gurtay. Hobiye hidoy, hobiye hidoy, hobiye hidoy, oo dee reer koonfureeda, xabad waqooyi kuma jirto, waa wada koonfurtaas. Nimankii markii ay tageen dhulkii way yaaceen, malaa mooyi toddoba iyo wax soo noqday dhowr iyo labaatankii. Intii kale adduunyadiiba inta way tuur, intay googooyeen dee oo ballacad ku rideen iyay fadhiisteen. Markaasay isdhiibeen. Markaasuu yidhi waxaan ka soo galay meeshaasoo aabbahay Al-Shabaab baa dishay. Bal dembiga dhakada dadka laga saaraya eega, naagtaydii carruurtaydii way gubeen. Marka halkaasay xaaladuu maraya yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, saaka ninkii la odhan jiray Cirana wax 16-ka bisha ayuu socdaa. Ha socdo, wuxuu u socdaa Etoobiya. Itoobiyana waxay diyaar garaysatay intaas oo kun oo ciidan, ma 50,000 ba, ma 100,000 ba, oo badda ah. Markaa badda loo socdaa ma Casabaa, ma Asmaraa, mise waa halkan Ciisiya Samroon ay isku haystaan ee ka dhowdahay dee duleed halkaan ay tolkay way hakranaya, halkan ay ka dhowdahay tolkay way hakranaya. Meela socotaa waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladuhuna way isbedbedelayaan. Iyo markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey, iyadoo dhulkeennii duulimaadka culus ku socdaa, kuwii Ilaahay ku abuuree hiilka Soomaali ka dooni lahaa. Bal waa yahay, xaggaynu qabannaa? Kii deganaa yaa isku haysta, xaggaynu qabannaa ilmaada reyaal? Bal ii sheega, xaggaynu ka dagaal gallaa? Kii aynu la dagaal geli lahayn ayaa doonaya in la bixiye, bal yaynu u dagaal gallaa? Waa su'aal. Iminka Laascaanood waynu ka dagaal gallaa, gobolkaas Sool waxaynu uga dagaal gallay dadkii lahaa baa lagu dulmayo istaagay oo yidhi geere iyo nolol labada qaylo qaylo unaan raacno. Ummaddii oo dhan bay is dul taagtay, wixii dulmayna waa yaaceen, habeen madoobay ka saareen. Kii aynu la dagaal geli lahayn meeyi? Waa su'aal. Soo qabsada markaa ina ka dabagee wixii aakhira u baxay. Bal isugu adeerkay baan daba soo qoray, mujaahidkii weynaa karkariye ya karkariyey buu yidhi, macaana dhanaana waan garta. Wallaahi waa cimri dheera, ma dhimanayo iyo wallaanu dhimanay iyo wallah, astaqfirullah. Beryahaa dee, beryahaa beryahaa iyo beryahaasay beryahaasay. Ah.
Waa Sultan.
Ahey.
Salaam kaa qaaday. Intaan odagaabaa dhegeysanayay.
Saaga dhibay.
Ninkaa leh Garxajisow bal dubus buu noqda. Mucaarid idinkaa isku filan.
Waa reer Sanaag.
Haa. Waniyo horta waxaa jirta sideedaba ummad waliba waxay leedahay habdhaqan bay leedahay.
Annagu muxaafidna waanu nahay, mucaaridna waanu nahay. Adeeg labada bosishonna waanu xidhannay. Tan labaadna waxaanay dadku fahansanayn, war waxaan la sheegayo oo dhan hadda aalad baa loo helay. Hadda inaad u fiirso waxaa iyo wax ka daran iyo sixir iyo been iyo khiyaali ayaa dal Soomaaliya isku laysay. Xamar baa la odhan jiray Siyaad Baraa meesha ceelasha biyaha Xamar biyaha laga keeno ayuu falgeliyaayo. Xamar oo dhan ayaa inta cabto ayay seexataa, waa kuwa layaabo dhibaato ma jirto, caadi waaye. Hadda waa meesha qarxaya, caadi waaye, waxaasaynu odhan jirnay. Xamarka waa la biyeeyayo inagaa odhan jirnay. Ummaddan Soomaaliyeedna beentaasunbay ku wada dagaal geli jirtay. Laakiin maanta waxay kaga yara duwan tahay aaladaa jira. Haddee dadka xoogaa bay wax yara fahmeenoo beenta iyo runtii bay kala arkayaano, propagandadii bay arkayaano. Marka dadkii nin walba microphone buu haystaayo ra'yigiisuu ka hadlaya. Marka haddii eediyadii aan waxaan jiri lahayn, xataa dagaalamo dalka kama dhicin oo wajibhado badan baa beentooda lasoo qaban lahaa. Laakiin inaad eeg tan Garxajiska, saddexdeenan qabiil, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, marka sidaa aan u eego waxa weeyaan labada Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo waxay iskaga mid yihiin inaanay mucaarid marka hadday kursiga hayaan inaanay mucaaridinba adeeg oo ay dhinac isku wada raacaan oo yidhahdaan ninkii dee tacabkoodii waxoodii. Markay ka tagaan loo markaa la sheego le wadaadka caynkaa sidii Xirsu lahaa intii dambaba odagu waxa weeye Allah yarxamu tacdaan bau ahaa, laakiin waa la garanayay. Anuu berigaasi Allah yarxamu Axmed Sidaayo waxaan arkay inaanu filahayn maruu diyaaradda ka soo degayey oo lagu yidhi adeer adeer fadhiiso halkaa kursiga. Hadda waa madaxweynihii iyo kelmadda ninkan isticmaalayo ee Habar Jeclo in badownimadii baa taxlaa kaga soo baxday. Adeer halkaa fadhiiso, adeer maaha haddee markaa nin marti ku yimid gurigaaga kugu yimid, adeer halkaa fadhiiso, ama odayga soo daalo reermiya. Sidee bay ku dhici kartaa Axmed Siinaayo oo casaabadiisu cirka marayso oo bad iyo cleelba ka soo qunay oo siyaasiya oo waddanka madaxweyne kale siduu ku aqbalay inuu adeer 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 halkaa fadhiiso oo mid kale mikrofoonkiisii qaatay? Anoo beriga waa marka ka shakiyey inaanu odaga caafimaadka fiicnayn. Calaa kulli xaal waa la qarinayay. Haddaba Garxajiska dabeecada waxaan anagu leenahay, annaga oo adiga kuraacsan oo Garxajis tahay ayaan waan kugu taageerayaa, waa kugula socdaa inaadan ku dhibin. Haddana saacad ka bacdi baa halkaan fadhiisan, war naga tag suldaankan iyo dube iyo wixiis iyo baktiga, waar min dhaami kuwii kalaaba noo dhaamida adeeg, waar naga tag. Marka Garxajisku mucaaradkii mucaaradka noqon lahaa horta waa la akoobagaray, annagaaba isku ah, muxaafidkiina annagaa isku ah. Xalkeed ka soo geli marka? Bal iminka aaway Sacad Muuse iyo nimankii Habarawale qaylinayay iyo Libaas annagaa waxa doona sheegayna haye. Laakiin haddana ogow ogow ilka abayso hoos iskaga xidhan way isku wada xidhan yihiin adeeg. Oo marka diibli loo wada hadlo oo loo yidhaahdo inaadan musahaysa mayno ninkaasaan iska samaysta, ninkaasaan iskaga kacsanahay. Marka ma kala ma annagu ma kala naqaano, waa dowladdan intaa laysku magacaabay ilaashada. Ya waxaan qiimeynayaa dowladda nin aan isku dhacnay ayaan arkayaa, waxa kale waxba igama gelin, waan jiiraya. Marka tan sixirka ahna dadku way jecel yihiin arrimaha oo dadka iminka nimankan Habarawal oo kale iyo xataa sheekada Muuse ayaa wuxuu ku leeyahay sida warar ku maqlay, run iyo been ma aqaano. Wuxuu yidhi warniyo waa berigii foostada biyaha waa shaki, waa qiiq unbaa iga baxayay, waa Muuse un baan u qiiqa, hadal wanaagsanba igamu soo baxayba.
Ya waa hadallada laga hayo Muuse siday sheegaya wey, anigu kole ma maqal.
Hee.
Laakiin waxay sheegayaan Muusa shakiyey oo yidhi war meeshii aad tagaba hadal fiican kamaan odhanay inay waxan wax ka jiraan, oo haddii uu sixir jiro ama uu faal jiro adduunyadan socotada oo dhan ayaa isku qabsan lahaa, Africa oo dhan baa isku qabsan lahaa, dadkaba waa la wada rusheen lahaa. Hada egnaada waxaas wax macquulana ma aha, waayo halka dalka waxa gaadhsiiyey dee waa sixirkii Muuse un, waa hadal xumadiisii, afxumadiisii.
Adeero, halkan aan kuu toosiye. Korandhaqle ma u dhashay hadalka wanaagsan? Isagoo wasiirka arrimaha gudaha buu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, iyadoo nabad laga hadlayo.
Umuu dhalan, ha umuu dhalan weligii.
Aabbayaashiin baan garaacay.
Waa beenaale u ahaa.
Beenaale kidaaba oo munaafaqa weeye oo isla weyn ilaa uu dalba loo yeelay.
War waxaan ku baranayaa waxyaabihii Sheekeynayey ee dhacdooyinkii dadkii ay nool yihiin ay leeyihiin sidaa iyo sidaas may dhicin.
Anaa ii sheekaynaysa.
Mar baan digisaa u qallay, markaasaan jiirsiiyey, markaasaan intaasoo sannadood laxay. Been waa nacayb, dadku nacaybsanayay yani wax kastaba oo xataa dowladdiisii intuu isagu maamulayey markuu layaaba baldee dalkan iyo ummaddan bal wax u sheeg. Ukraine waxaa ka dhacay mataqaana? Ruushka iyo Ukraine galeydii baa yaraatay, caalamku waa ishaystaan, Maraykankiiba dowlado qaarkood isku degan yihiin, Israa'iil baa meesha laga qaraacaya. Haya ware, anigu taydanaan ka hadlayaa, tanaa ii Israa'iila, tanaa ii Gaasa ah, tanaa ii Ukraine. Let's talk about this one, this one, this one. Mareega maca caalamkaasaynu la mid nahay oo adduunka dagaaladuna waa iska dhacaan, intaana rabshadu way dhacayaan, waana dhici doonaan. Waa been socota gebigiisba. Marka waana sida suuqa loogu hadlo ayuu hadli jiray, waana wixii ay odhan jireen Ciro waa nin jilicsan, waayo saaqeenu maynu baran nin si degan oo maskixiyana u hadla oo ku asalaamu calaykum, calaykum salaam, waxaasaan doonayaa, ma haysin miyaa, waay khayr Allah ku siiyo, iska dhaqaaqaya. Waryaa war suldaanow, wallaahi wabilaahi xidhahay furan saddex walle ayaa looga taga rag mamaba taa haddaanan ii yeelin maanta ma kala tegayna. War xaggaan ka keena maba cirka iyo dhulka ka maqda, bal waaye hebelka waa bal ninkan iga soo furdaamiya sheekad. Waa luuqadeena, waa luuqada ay Cirar ku haysteen lahaayoo jilicsan luuqadaas ku hadli kari waayo. Uu lahaa isaguna waxaa lay sheegay inuu Dube, Suldaan Dube, uu halkan yidhi biyo ma laha, dembigu iska riixaya. Marka yaa u sheegay? Suldaan Dubba u sheegay. Hadda eeg, marka tiina waan ku yara diidnay, waxaan waa naga daadii hana odhan, waa naloo sheegay madaxweyne u socotaa. Calaa kulli xaal dadkan waxay jecel yihiin khurufaadka iyo beenta iyo ninka liibaanyarana iyo Garxajiska iyo dowladda waa musalsalada Masaarida iska layska dabi mayno. Waa waxaan leenahay sharci imika wuxuu noo qabtay caaqilada Habaryoon 25-ka Habaryoon wuxuu u qabtay inaan warqad u soo qorno arrimahaasoo dhanna waan fulino, isaguna idaacadda xidho. Haddana wuxuu sharci shalin ka maqnaanaya, ha naga maqnaado, waxba fulin mayno. Wuu soo fadhiisan, waa uu mucaaradii. Annaga faa'iido waxaan lagu qabaa bisaraaxa mucaaradkii kale ee la odhan lahaa reerahaasaa mucaaradaysan ayaa iminka waxa soo baxaysa waar Garxajiso bal si un isku raaca waa balgaraaxa ya. Marka horta booskaa mucaaradnimad meel baa iskaga xidhay. Marka yaa mucaarada, yaa muxaafida, waa aniga uun. Hadda eeg marka.
Sac Gabiilay baa wiswisay, sac Gabiilay.
Dee waa ku wada ku sheegay, waa ta waa haween Garxajiska dabeecadaha lagu yaqaano. Bal u fiirso, qaar baa Xamar tegaya oo koolaya wacaanka, qaar Somaliland bay jooga. Markaas leeya Iyagoo reerihii kale Habar Jeclo iyo Sacad Muuse Xamar joogaan baa afarta Garxajis baa soo muujinaya. Markaasaa la odhanayaa Garxajisku waa reer Muqdisho ku xidhan yahay. Markaasi haddana halkan ka soo istaagi ku leeyahay, qaarna halkan leeyahay Somaliland dad baanu nahay, ceebkanaanu nahay, balkee baad raacdaa? Marka laakiin mid u baan anigu marka sidaa u yeera kirkiriyey waa dhaqanka Garxajiska decision uu ku mucaarido ee ninka la yidhaahdo Sac Gabiiley, Magoosha, waxaasoo dhan waa soo xidhnay. Midda kale, mucaaradkii Sacad Muusena waxii waa dhammaadeen. Arrinkii Muuse waa ti loo furdaamiyey Jabuuti, isaguna waa kii sabaysi la hadlayey, yidhi war waxaagina waa keenaan inaga jooja daba carruurtii aynu kaga qeylisiinayna intii waxaynii waynu helay. Adeeg ma wax kalaan maqashay iminka?
May.
Iminka horta yaa mucaarida? Annaguba mucaarida, annagaa nala dhegeysta. Yaa muxaafada? Annagaa keebaad raacaysa? Adee balaadigo keebaad raacaysa? Mid walbana wuxuu ku leeyahay guntii iyo safkii ayaa ku haya. Waxaanu ku leenahay badii baa iminka la iibinaya. Jaamac baa Talafiif jooga, ciidamo maraakiibtii baa la hayaa. Wasiirkii dekedaha ee Etoobiya ayaa iminka Talafiif u duulay, oo waxaa ku ka yimi wasiirka dekedaha ee Etoobiya ay leedahay maraakiib bay leedahay. Maanta waa la Jabuuti waa laga soo raray, haamo cusub ayaa Berbera la dhigaya. Haye, dabadeedna tuumbo ayaa waxaa halkaa tag Wajaalaa laga gelinayaa, halkaasay maraysaa, haamaha Dirna bay ku xidhmayaan. Haye, Jabuuti baa laga soo xidhayaa haamiheedi 18 sannadood may dayactirin. Haddana halkanaa laga soo marayaa leeyahay Maraykankiibaa dabada ka soo wado dayda. Isaguna halkii uu sheekadii ka bilaabay Abiy Axmed uu ku leeyahay dulqaadkii waa iga dhammaaday, dulqaadku waa iga dhammaaday. Hadee marka iminka annagii oo waxaanu leenahay Muuse, maxaa leeyahay, Muuse iska daayo, carcirow tag, carbal wakaasee tag Addis Ababa. Wallaahi bilo talaa cunaha lagu soo dhegaya. Qaarna waxay leeyihiin ma isagaa saxiixi karaa, ma arrinkaasi ma socoto, baba baba. Waxaa odhanaya waxa weeyaan waa un mucaaradka, waa Habar Yoonis, may waa Garxajis weeyaan. Haddaba Garxajiskan ayaa New York sidiisaba markaan aan sidaa u eegay, believe me, waxaa is haystaa waa Garxajis oo isku mucaarida, waxaasna oo dhanna
Meeshiina qaadi laadahay dhede.
May jirto.
Kumaba filla.
Muxuu yidhi, maxaa loola jiray garhu guriga?
De mayade, kumaba filla, ma qaadayso.
May de
Labaanay qaadayn, laba.
Dee laba ma wixii ma wax ka soo saarto.
Ila waa bilaale, waa bilaale. Middaa wuxuu yidhi mataqaanaa, adeero waad xasuusataa dukaankii Burco oday yaroo cadarada iibin jiray ayaa mid nimankii sangadhuuri dahaba u yimi. Markaasuu yidhi ableeyo, markaasuu yidhi oo haddaad isku shubto maxaa ka hadhay sanka xabadda daloolkanaad buf ku siiso? Maxaa ka hadhaya meesha? Maxaa dadka ka iibiya? Daloolkaagaba kuma file.
The only waxaana qaadi
Baladeero.
In maaragtay systemka wax laga bedelo. Systemku waa xidhan yahay weli, Suldaan Dubo.
Waa run.
Liisan baad rabtaa export, import, oo waxaad leedahay timirtaan keenaya, dhowr ninoo Sacad Muusuu xidhan yahay. Waxaad leedahay spare part baan keenaya, rag buu xidhan yahay. Sonkor baan keenaya, rag buu xidhan yahay. Hal beel buu xidhan yahay. Dee marka maxasaad ku noolaanaysa?
Saan ku noolaadaa, bal ii sheeg.
De ha, marka waa in dib loogu noqdaa liisamadii, waa in dadka xor u ka noqdaa. Ilaa 200 oo liisan oo baabuurkeena ha haysteen, adigu inta cashuurta ka qaado, laakiin reer ha u xidhin, reer ha u xidhin. Marka waxa weeyaan wuuna deeqi lahaa haddii sida cadaaladda ah dhulka loo qaybiyo oo nolosha loo qaybiyo. Believe me, dadkeenu dad yar oo wax wadaaga oo Oo gacanta saxanka geliya. Maxaynu Soomaalida aynu kaga duwanahay marka naloo sheegay waxda haddii ninkaas reer waqooyi yahay, waxaba maqaaxida intuu yaalo, waar shaaha cata cata, waar gacanta soo geli. Xagga cuntada iyo qaybsatada iyo boobka iyo ham iyo hamta waynu wada leenahay haddii inaad u fiirso, laakiin hamtiya meeshii ka gaara loogu xidhay. Dee taasa annaga haddaba na dhigtay. Anigu waxaan rabaa inaan dalka ganacsi keeno, inaan wax keeno oo aan laygu odhan Suldaan Dubbe ayay u xidhan tahay.
Sax sax.
Isaguna ha keeno, anna aan keeno, dadka shacabkuna pricekan u jebinayna, competition baa imanaya. Adigu marka qiimaha ila waan ogahay meeshaad wax ka keenaysa, anna waan ogtahay inta igu joogto waan ogahay, adna inta kugu joogto waan ogahay. Dhigmiiratada aad keligaa isticmaalaysid jooji, anna waan keeni, pricekana waan jebin, adna waad jebin, ummadduna way noolaan.
Sax.
Ummadduna way noolaan. Marka waxa weeyaan abtil inta aanad sidaa la samayn oo nala kala kaxayn, believe me, Cakuushe iyo baa sheegaysa Jaamac Cakuushe iyo cawar iyo wax kale, walaa daaqadaha laskala dhacaya.
Nacam.
Adeeg meeshu waa inagu filan tahay ee meesha realitiga.
Iminka adeerow tusaalaan ku tusaya, adeer, tusaale. Matalan waa Burco, waa magaaladeennii. Bowshari yar baan soconaya ka fura, hadda waa bowshari. Afarta koone ayaa bowshari Dahabshiil leeya laga dhinac furaya ama indhadeerayaan. Hadda waa sidii, hadda umaan gudbin Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo umaan gudbin.
Dee bal ka war.
Afar hadda waa ninkaa dhan xawaaladaha iyo bangiyada leh, wuxuu ku mashquulayaa
Daadegaya.
Boosharigii yaraa ayaan islahaa waa bal adna xaafadiinna yarna uga adeeg, adna ganacsi ka dhigo oo business baan leeyahay, intaasi ha kuu noqoto. Iyaa dimuqraadiyad ayaa intuu soo qaato shaabuug ayuu odhanayaa ninkaa bowshariga furtay toddoba bowshari oo camiran oo nooc walba ah oo China laga keenay oo Imaaraad laga keenay oo Hindiya laga keenay yaa dabada lay gelinaya. Dabadeed dukaankayga yaraa wuxuu noqonayaa xaafaddaa cunaysa finish, dabeete albaabada ku xidhay. Markaa sidee competition loo helayay? Kii Ilaahay qadada siiyey yo aniga qadadaydii ku ah weerar caddaan oo qaawan ku haya.
Waxa ayaa kala
Kaasay daba socdaan ay ku leeyahay haddaan nahay ganacsato siiye.
Waxaas yaa samee lahaa? Waa eeg, waxaan horta yaa labada ninkan taajirka ah yaa kaa qaban lahaa oo
Dee waxaan maamulka xun dee maamulkan.
Maaha. Iminka magaalaad joogtaa, albeertaad joogtaa, waxaad eegtaa shirkadaha raashinka subermarketada iibiya. Hadday laba shirkadood iyo saddex shirkadood yihiin oo dukaamada caanka ah yihiin, markuu mid xaafadan uu ku yaalo, bal kalabaad eeg inta kilomitir uu jiro halka kale iskuma ag yaalaan.
Waa run, waa run.
Eriyada shirkad baa expresska iyo supermarketka, shirkadda kale miles bay u jirtaa, ayaguna meel bay ka furteen. Yani waxaa loo kala qaybinayaa populationka areadaa degan. Iskuma ag furmayaan.
Waa run.
Midda kale, suuqii khudradda kulama soo ag fadhiisanayaan nimankii tijaarta ahaa ee wholesalerada ahaa.
Waa run.
Haddii inaad u fiirso, dowladnimo waxaa loo samaystaa dadka in la kala hago. Xaraaska, inanka xaraaska ah waxa gaariga loo saaraa arigigaanu isku dulbaktiin.
Waa run.
Haddii inaad u fiirso, wax kastaba nidaam bay leeyihiin.
Waa run. Waa run.
Haddaba inaga nidaamkeenu waxa weeyaan dadka masaakiinta in lagu tunto.
Waa gartay.
Haddii inaad u fiirso, waxaa lagu leeyahay mar eeg, maaha shaqaalaha dowladda lagu nool yahay, maaha.
Waa gartay.
Waxa weeyaan liisan baa
Waa gartay.
Ana baasaboorkii Maraykan waxaad haystaa, liisankii baan haystaa, Hargeysaan jooga, Burcaan jooga.
Waay.
Adiguna baasaboorkii Kenyaankaa joogtaa. Waxaan ku iliyo ma bixi karaa intaasoo waxaan hayaa dhowr iyo boqol oo kunee. Dee bal kaalay aan wada hadaloo, alaabtaasaan China u baahanaya, ceenkaasoo soo rar oo liisankaygina waa kaasay ku soo rar. Marka waad ii soo iibin, waad ila yeelan, ama khidmad baad iga qaadan, liisankaygii baan ku soo qaadan, ama adigaa liisankaygii wax odhan waa liisankii adarigii aad furatay iyo waxbaa ku soo qoranaya ayaa samaysanaya, baldhiidkeelkaysii keen.
Eg waynu kala faa'iideynaa, laakiin dalka haddii la yidhaahdo musqushii reer baa loo qodaya, inaga dadka weliba waxaa lagu jeediyaa in dowladda agaasima weeyaan waa caynka. Waryahay, Soomaaliya oo dhan kama dhicin. Dad baa biyihi iminka ina Caydiid Berbera biyaha wasaaradda biyaha lagu sheegayo yaa leh? Horta bal taasoo ogo, nin baa leh, ina cidi baa leh, kana yidhahdaan maya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nimanka Hargeysa biyaha reer baa leh, reer baa leh, waa wasaarad baana lagu sheegaya.
Waa reer baaye.
Hadee laguma dhaco in la bedelo. Waxaabay ku taagan yihiin bilbil hadalka lala taagay de biyaha annagaa lebel xagada soconayso ka.
Wallaahi waa cajaayib.
Adduunkana waa ka mamnuuc, adduunyadana waa ka mamnuuc biyo inay cidi sheegato, xataa dalalkaas ku laaya. Waata niilasha iyo badaha adduunka iyo webiyada dowladnimo odhan karto biyaha annagaa la xidhanayna, because waayo waa noloshii. Innagana waxaan leenahay caqligeena reer hebel baa biyaha leh.
Bal ka war.
Warma ceelashii inay jiraa.
War yaa Ilaahaysa garanayo.
Yaalay baaba lalahayn oo nin walba hobayo hobayo soo qaadi.
Wallaahi adeero, imika maartay xaggan dhuurta ceelasha ka tallawsan.
Ha.
Dee reer Cawl baa leh, soo ma ogid?
Ha.
Habar Jeclaana cabta.
Dee bal
Yaa loo sheekaynaya markaa?
Ha, marka waxa weeye dowladdii baa looga baahan yahay reformka dhabta ah dadka.
Waa tan Etoobiya, waa tan adeero Etoobiya iyo Masar aakhiro.
Ha.
Anaa xidhanaya, anaa xidhanaya.
Ha.
Yaa.
Biya Israa'iil biyaha kama jari karto webiga daanta Urdun ee dhinaca Falastiinta gaasamaya dhinaca kale kama jari karaan biyahan. Waa sheer ilaa iyo Jordan ilaa Falastiin ilaa Israa'iil baa wada leh.
Waan gartay.
Waxyaabaha aan lagu leer nalka waa jari kartaa, because de habeenkii uma baahniye, subaxdiina adduunkaagaad shaqaysan. Laakiin biyaha waa waxa keliya UN t adduunyada sharci ay ka dhigeen inaan biyaha lagu safaadin. Haddayna inaguna caqligeeni iyo 34-kaa sannadood ayay reere biya iska qaateen. Markaasa dowladda markaasaa marka systemkii Soomaalidu sideedaba khalad intay galaan ayaana weligood weligood ma saxaan, waana neceb yihiin inay saxaan. Bal iminka khalad waxaa ah in la kordhisto. Maxay xildhibaanadanu ku doodayaan? Bal iminka noo kordhiya banaada u tuursaa. Hore ku salaamaya. Waaya adina ma fahantay?
Waan gartay.
Waxa weeyaan dadkan meesha maraya ee waddankeena khaladkii ay galeen, bini'aadamku khaladka waa galaa, laakiin waa markay shaqay weeyo, maxay ku shaqay weeyey, waxbaa khaldan, waa la fidistireeyaa, waa la qalloociyaa. Maalin walba dalka Canada aad joogtid qodob baa la hagaajiyaa, sharci cusub baa la eegaa. Waayo inanka maanta dhashay iyo inankii 60-kii dhashay isku caqli maaha, isku technology maaha, isku quraan ma qaadan karaa, isku si wax uma akriyi karaa. Inankii macaamada berigii aanu yaryareen dee ana macalinka haddaan su-aasha weydiino ul buu nala dhici jiray. Macalin inankan maanta dhashayna ul lama dhici karto. Why? Waxbaan ku weydiin ku leeyahay iyo explain garay. Why you kid? Why? Maxaad ii garaynaysa aniga? Maxaad u sheegla dhacaysa? Maxaq baa?
Waa runtaa wallaahi.
Marka halkaa waxaad ka aragtaa waa in la helaa macalin qarniga 21aad la jaan qaadi kara carruurtan dhalatay. Sidaa awgeed ayaa dowlad waliba ay xilli waliba la jaan qaada dadkeeda cusub ee dhashay. Inagana bal u fiirso, maandhowto Muusa khudbadeeyey, wuxuu ka bilaabay 60-kii. 60-kii yaa noolaa dhimankeene? Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Bal haddaad maalin walba maqaaxida la soo fadhiisatid oo aad Canada la soo fadhiisatid, berigii Burco aan ceen ka ahaa, berigii Burco aan waxaa samayn jiray, berigii Burco aan si aan ishkaasigeygii ugu horeeyey, dee waa lagugu dhacaya oo intii aad afka kala qaadin baaba kelmadii lagu odhanayaaba. Marka dadkeenii Sideedaba siyaasadeena waxa weeye waa faashil, waa faashil. Ta loo baahan yahayna waxa weeyaan, war waxaan dalkan markii hore wixii doonaba ha noqdee, dominate baa lagu qabtay, wax kastaba rag baa loo xidhay, wax kastaba qaar baan wallaahi wax kale usoo shaqo tegay. Lix laysan haysta oo uu kareeya, way kareeyaan oo bishii dhowr kun oo dollar usoo dhacaa. Alaabtan tan hebel oo isoo kore, kan adiga liisa kaaga fiican. Marka shirkadda u tagtay aad tirahdid, wasaaradda u timaadid aad tirahdid, liyow liisa maan u baahanahay, waxay ku leeyihiin waktigeedii maaha. Haddana waxay joojiyeen, waxay yidhahdeen liisamadii waa la joojiyey, dib baa loo eegi doonaa.
Maxay dee?
Waa ceenkan. Sababta waxa weeyaan, soo dowlad cusub iyo dad cusub ma iman, yaana iyaguna laynkaa baran marka lagala dagaalamaya.
Waa bal hadda.
Waxaa lagu waa la joojiyey, dib baa loo eegayaa, dididi oo reer rag baa haysta, ummadii oo dhan baa haysta. Maxaa aniga dagaagada xaggaan tagaa? Dacash baanba keeni lahaa, Bariis baan keeni lahaa, Ethoobiaan ka iimi lahaa, Kismaayaan ka iimi, Kenyaan keeni lahaa, Muqdishoaan keeni lahaa, meeshaas oo aniga anaa khasaaro qaba, aniga waa lacagtaydii de. Aniga laysa kana dekeda kasoo dejinayo iyo ogolo cashuurtaadana ku siinaya, because qof kalaa loo xidhay. Haddaba fiirso, waxaan calolweynayaasha, waxa madax dhaqmeedka, waxaan inta inagu aynu arkayno aynu ku murmayno ha arkin maxaa ka dambeeya. Eeg, maxaa ka dambeeya? Iminka yarkan Liibaan markaad yara dhegaysatid, meelaha uu raggan uu ka qanjiirinayo waa meelo jiro oo ay ka xanuunsanayaan oo ay diidan yihiin oo mushahar uga soo dhaco. Hadda u fiirso, ila wixii systemkii markii aad geshid baad wax ka fahmaysaa. Meelahan kale ee uu leeyahay sixirkan iyo riwaayadahan kalena waa intii dadku jecel yihiin iyo beenta iyo khiyaaliga iyo walaahi ay goosha ku leedahay, walaahi berigii waa la isharxay oo markii la isharxay waa anigii reerkayga kusoo kala qabtay.
Oo yaa.
Markaasaa quraan la geeyo, markaasaa culays baa iga tegey.
Waa gartay.
Adeeg markaa inadeerow, waxaan kusoo gebagabeynayaa musalsalada waddanka ka socda waa xalad, waa waxa weeyaan, laakiin meeshan dowladdu waxaa loo baahan yahay realityga waa culays baa isdul saaran. Maaha Garxajis dad wax kale raadinaya, war waxaan raadinaya systemka fura, dadka noo kala fura, na kala kaxeeya, waa nagu filanya waxani. Nin baa kalluunka gooniya loo xidhaya, nin baa baraf baa loo xidhaya, nin baa xoola loo xidhaya, nin baa caws loo xidhaya, nin baa baabuur loo xidhaya, nin baa ma 3000 oo qof baanu waddanka dhan u xidhnaada.
May.
Maxaan Siyaad Barre loogula dagaalamay?
Exactly. Boosharigayga.
3000 oo 3000 oo 2000 isku reer yihiin baan u xidhnaanaynaa.
Boosharigayga. Boosharigayga maxaa Dahabshiil daba dhigay? Ma awowgii baa le meesha?
De maya.
Waxaa laygu sheekaynaye.
Dahabshiil iyo nadeelayo de waa in xadkooda la joojiyo.
Na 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 na. Waa inaan dagaal culus culus lagu qaadaa.
De maya, inaad waxaa loolan karaa Dahabshiil iyo nimanka inaa waxa ay jeer soo jeeda Qorolugud ma tegi kartaan, tuulooyinka iyo degmooyinka ma tegi kartaan, wholesaleraad tegaysaan. Iminka Alberta waxaad furtaa industry area wholesaleraha.
Nacam.
Magaalada dhinaceeda ka Magaalada dhinaceeda weeyaan, waa industry area la yidhahdaa.
Nacam. Waa run.
Halkaas tijaarta shirkaduhu halkaas alaabta geeya, halkaas adigu tafaariiqda ka soo qaadanaysa.
Nacam.
Hindiga yar, Bakistaaniga yar, madowga yar, halkaasuu yaamkiisa iyo raashinkiisa iyo karaatiinkiisa ka soo qaadanaya.
Walla waa runta. Waa run.
Dadkan reformka loo baahan yahay, reform dhaqaalaha loo baahan yahay, haddama fahantay? Markaasay ku leeyihiin nimankii dabkii Berbera 20 million ayaanu siinaynaa, dabadeedna aan ugu darna. War 20 millionka dadka waxaa taaliisamada ninkii koronto fiican keenaya waan u fasaxnay. Rag baa soo bixi lahaa oo nuclear oo badda hawada ah keeni lahaa oo hawadaba aanu ka isticmaali lahay inta buuraha Sheekh saarno. Haddii dalkaba walalac baan ku sii lahay.
Markaasana anagiina ku leeyahay 20 milyan baanu hebel oo dabka haysto, mashiin kharaabo watay ayaan ugu deeqnay inuu annagoo waxba ka rabin inuu mashiino cusub soo iibsado. Waayo aad u odhan weyday kaabeynkaa dabka shirkadii kay dabkayala keenta, caqli ama hawa ha ka keento ama cadceed ha ka keento, waxa weeyaan waanu siinaynaa, waanu taageeranaa, liisamadana waa furaya. Wallaahi buuraha Sheekh ilaa iyo Daalo ayaan marwada xasaarna umaynu baahnaaneen ba koronto. Maanta caalamka la joogo waa la ilbaxay, technologyguna waa ilbaxay. Mid gaas kaaga socda iyo mid naafta kaaga socda umaba baahnaateen ba. Dabkaasaan isticmaali lahay, hawadaasaan isticmaali lahay oo cadceeddaan isticmaali lahay. Laakiin maxaa dhacay? Rag baa loo xiray, biyihii baa rag loo xiray. Waddadii Ood Weyne ayaa waxaa laysku haystaa Ciidagale Salaxley kor halkaa ina guuxana kor ha ka soo marto. Qaarna ay leeyihiin go'da halkan dhinaceedan waddadii hore ha soo marto oo halkaa ka gasho Ood Weyne oo halkaa Burco ka timaado. Waxay garan waayeen war dhulka yaa ka mas-uula? Dowladda iyo madaxweynaha. Annaga ha noo yeerinina, haddaan doonno cirkaan maranayna ama doonno dhulka hoostiisaan maranayna. Annaga afar tuulooyin hebel iyo in hebel aad bartaan taada oo tuulooyinkayga soo mara. Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa. Waxaan rabaa gaarigayga Oodweyne markuu ka baxayo inuu intaasoo kilomitr oo saafiya aanu u marin. Ma rabo in 100 kilomitr oo dheeraada lay dul saaro oo lasoo wareejiyo waddada. Maxaa faa'iida anigu? Shidaal, wakti badan, maxaa faa'iida? Had dowladdii odhan lahayd jab aamus, adiguna aamus, anaga labadiinaba anaga idinka mas-uula, waddada halkan aanu marinayna. Waxay ku leeyihiin dee reerihii Garxajiskaa soo haysta. War waxa lagu hadlamaya waxaas ayagaa soo heshiin. War waxaas ma niniya naas qabaa loo leeyahay maalin walba waa gartoodaan galayo, dee bal ayagu ha heshiiyaan, waanu ku daalay. Ama dowladda cankaas maka daacad baad marka reformki mee? Reformka iyaga aanu rabnaa waxa weeyaan ware adiguna aamus, adiguna aamus, anaa ku dowladda halkaasaa wax marinayna. Reer hebel baa loo qodayaa biyo, reer hebel miyaan dalka wax ku lahayn? Reer hebel baa wadda loo maraya, dalka miyaan wax ku lahayn? Adeeg ku dhacaasaynu baahanna, ku dhacaasaynu baahanna, liisamadana loo fura u baahanay. Waxaan u baahanahay dalka maalgelin baa la keenayaaye cashuur dhaaf in loo sameeyo dadka la yidhahdo dadka cusub ee dalka maalgelinaya in cashuurta at least xataa la yidhahdo 25 baan yaraynay haddii aad raashin keenaysaan, haddii aad qalabka technologyga warshada samaynaysaan waa bilaash. Haddaad qalabka beeraha keenaysaan waxba layskama qaadayo. Haddaad waxaa dawooyin taya la keenaysaan cashuur waxbaba laydinka qaadi maayo, because baahideena ka badan. Hadda inaad u fiirso baahideena ayaa ka badan. Marka ninkii dawan taya la keena marka laabka la geeyo ee lasoo xaqiijiyo habka keenay ya ninkii faalsa dawa keenana liisanka inta laga qaado cashuur weliba la ganaaxo, because dadkiibuu weynaya. Nidaam noocaasaan u baahna anagu, uma baahna cid kale wallahi. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay wallahi, jazakallah khayr.
Waaye aad iyo aad.
Raggeedii waa hagaag, waynu maqlaynaa. Waxa weeye meeshii la odhan jiray Bombay ayaa waxa la yidhi waxa ka dhacday iyadana waxaa ka kacay niman calool qalatayaal ah oo ah nimankaasi dadka u taga ee Soomaaliyeed ee ay u turjumaan Hindiya ayay baabi'iyeen. Waxay noqdeen niman qowlaysataa oo magafayaala oo Soomaalidii ay ku baabi'iyeen. Marka halkaana waa looga digayey. Soomaalina waxaan leeyahay meel walba adaa isku gumaadaya, meeshii Ilaahay soo gooday la eegaba Soomaaliya adaa isku haysta. Magaciina waa baaba oo adiga arkay dee nimanka dulmaasiinta sheeganaya ee intay qaateen baasaboorada shaqaalaha adduunkaanu ka qayb galayna tareemada oo saanta u raacee Magacyo kale isku dhiibay ee Gabooye iyo dadkii dee ay yasayeen magacyadoodii. Waana lagu yasaa Xamar, dad Gabooyaa baana la yaa, reer hebel baana la yidhaahdaa, reer hebel baana la yidhaahdaa. Waxaa noocaas aa shubaysaa. Markaa saaka waxay soo geliyey oo keliya Lughaya iyo Saylac, nimanka degaan la hadlaya: joojiya afqarmuunka aa wadaan, waa lagu soo socdaa, idinka idin taalla. Af kale ha dhowiya inaan ku hadli. Yaa nin guri dhulkiisii duulimaad lagu yahay oo laga qaadayo maraakiib loo samaystay oo isagoo isku dhexaysta ka hor. Haddii ay kala dad ahaan lahaayeen, waxaan oran lahaa waa caynkan, waa laba isdhalay oo meel walba iskula nool. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayow ku magan, Ilaahu Soomaali farish u fur. Waxaan kaloo Cirana leeyahay, isbeddel anigu ma hayo, ma hayo. Heeganaas yar baad soo dirta, isbeddel ma hayo. Heega yar baad soo dirta ayaad wadwadaa. Hadda madaxtooyada ka samaysto inoo soo dhegaysto aaladaha maxaa laga leeyahay? Wallaahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Waxaan kusoo gunaanadayaa haddaba, waan kusoo xidhayaa lifekaygan: nabad ciddii doonaysa ee u soo diyaargarowdaa, cidday doonta ha ahaadee, waa in labada dhinacba nabad run ah laga soo diyaargaroobaa. Nabaddu waxay taallaa Laas Caanood iyo maamulka SSC iyo garaadada. Ninkii uu meel kale isku qaadayo, adiga aday kuu taallaa, wax noo yaalla maaha. Nimankii nin werwareegaalisanayaan la hadlaya, maxaabiista mashruuca ka dhigtay ee doonaya in la laayo, way sugna. Ama shuwaallo u soo xidha, ama dilaaliin ka noqda, ama mallaaliin ka noqda, idinka idin taalla. Wax soconaya wallaahi ma jiro, laaskay taalla. Ninowna naftaada harfi, ninowna naftaada halugoyn, ninowna naftaada been ha u sheegin, ninowna waddo khalada oo ha raqlaysaa marin. Waynu ognahay Nairobi maxaa yaalla, masawaaxili baad noqoteen Kukuyu maya. Siyaasad baa xagga siyaasadda yaa kaa yeelaya? Wuxuu ku leeyahay iqir aan ku qiree ma jirto, dee inaadeer iska tag. Horena waanu idinku sheegnay, maantana waan idinku soo celinaya. Markaasaa mid reer tuugta galgalaya wuxuu ku leeyahay intuu Hargeysa ka hadlo, gala dagaalkow, gala dagaalkow. Hadda booran buu qabaa, saddex nin oo booran uu dilay, waa la cafiye. Waxan bere bere oo bere. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabaddu meesha ay taallo yaan laga amban. Inta aad ambanayseen aan idinla hadlayey ee aabbahoolaha iminka ragga maxaabiista maxaabiista leedin, ma waxbaa gaadhi lahaa haddaa ay maqashaan? Ma laba Cali baa ku wada hadli lahaa? Oog baa iman lahaydeen, waa la wada hadli lahaa, simbal. Miyaa baroran lahaydeen maanta? Idinku u kala bedelayay aan lahaa waar weyda sidee? War waxaan idinka idinku dambaynaya waa maxay cabaadkan dambe? Waxaan aqbalayo oo yeelaya maahay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambena. Assalaamu.